ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Hello, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay ku celcelinaysaa ay u taagan tahay salaad, Rabbigeed hortiisa ayay taagan tahay, waxayna ku celcelinaysaa: Eebbaa nagu manaystay dembi dhaaf, Eebba ayaa nagu manaystay dembi dhaaf, wuxuuna naga dhowray cadibaadda samuumka ama cadaabka jahannama ayuu Ilaahay naga dhowray. Famana Allahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Weliba iyadoo oynayso waxa uu leeyahay saxaabigan radia Allahu canhu: waan soo maray iyadoo u taagan salaad, waxay ku celcelinaysaa aayaddaas oo waxay leedahay: famana Allahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Way oynaysaa oo way ku celcelinaysaa ilaa aan ka tagay oo sugi waayey. Markaan suuqii tagay oo arrimahaygii waxaan xaajadeeda soo gutay oo soo dhammaystay ayaan soo laabtay, waaba iyadoo haddana sideeda u taagan, aayaddiina ku celcelinaysa keliya, halkaa aayad keliya ku celcelinaysa oo oynaysaa. Haddaba waxaan su-aal isweydiin mudan marka: afkan iyo indhahan iyo dhagahan Ilaahay muxuu inoo siiyey? Maxayse nagu yihiin innagu? Ma og tahay in ay qof walba oo qof allaalo muslime ama qof allaalo ibni aadamka in ay mas-uul uu ka yahay, ay mas-uul ay ka yihiin? Yacni waxa weeye aragga iyo maqalka iyo afkanba maalinta qiyaama inay na dacweyn doonaan, inay kugu markhaati furi doonaan oo ay odhan doonaan: Rabbiyow, maalin fulaan wuxuu igu fiiriyey kada wa kada, arrimaha xumaantaas igu fiiriyey. Rabbiyow, maalin fulaan carabka ayaa ku dacweyn doono. Waa maalin ay hadli doonaan lugaha iyo gacmihii. Waa maalin marka la weydiiyo oo isweydiiyaan ay yidhaahdaan: maxaa idinka hadalsiiyey oo maxaad noogu markhaati furteen? Ay dhihi doonaan: waxa weeye waxaa naga hadalsiiyey midkii wax walba ka hadalsiinayey. Ilmaha yaroo hadalka aan gaarin kii ka hadalsiinaya ayaa naga hadalsiiyey. Waxaa naga hadalsiiyey ilmaha yar ee aan hadalka gaarin midka ka hadalsiinayay ayaa naga hadalsiiyey. Waa kii Allah. Waxaa inaga hadalsiiyey tixirigii dhagaxa ku dhex jiray, kadibna waxa weeye caleenta qoyan halkaa arsaaqada Ilaahay subxana wa tacaala uu ugeeyey, arsaaqada halkaa lagu risqiyey, oo waxa weeye oo halkaa uu ku noolaay waa dhagax gudihiisa. Eeg, subxaana Allah, markii dhagaxii uu kala la jabiyey oo dhagaxii uu kasoo laga soo dhex saaray ama uu soo muuqdayne, kadibna dhahay: subxaana man yaraanii yaclamu makaanii yaraa axwaalii yarzuqnii walaa yansaani. Hadlayo. Idan waxaan ku weydiinayaa walaalka oynayo u oynayo heesta, waxaa jirto oo jiraan dad fara badan oo indho aan lahayn, maalin Alla keenay in mar walba Ilaahay baryayo oo dhahayo: Rabbiyow, indhaheenna inoo soo celi, ama Rabbiyow, indha isii. Laakiin adigu xumaan baad indhahaada ku daawanaysaa, walciyaadu billaah, haddana waad u oynaysaa liajli xumaantaas. Maxaa kaa duway? Maxaase kuu diiday inaad kalaama rabbi alcaalamiin indhahaagu ay u ooyaan? Maanta marka Qur'aanka la dhagaysto oo ay dadka Qur'aanka dhagaysanayaan, way ku buuqayaan, way ku kor sheekaynayaan, xumaanay ka hadlayaan, xumaanay sheegayaan, walciyaadu billaah, qalbigooda ma taabanayo. Aan isweydiinne, Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. War maxaynan oo maxaysan ugu tadabburayn Qur'aanka, kalaamu rabbi alcaalamiin, maxayna ugu khushuucayn oon ugu oynaynin? Mise quluubteennaa qufulantay? Akiid quluubteennaa qufulan oo quful baa saaran, walciyaadu billaah. Haddaba adiga indhahaaga u ooyey, Ilaahay indhaha inuu ku tiro wuu awoodaa. Facaalun limaa yuriid, laa yus'alu camaa yafcalu hum yus'aluun. Suu doonuu Ilaahay wax ka yeelaa, suu doonuu sameeyaa, waxa uu sameeyna lama weydiin karo. Haddaba indhahan Allah ku siiyey, indhahan Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, haddii uu kaa qaato maxaad ku jawaabaysaa? Waa adiga u oynaya liajli hees, waa adiga indhahaaga ay u gaduuteen bisababi hees. Ilaahay aan ka cabsanno oo qof walba ha ogaado indhaha iyo afkan iyo dhagahan inayna dacweyn doonaan maalinta qiyaamo, wax walbo aad ku samaysidna ay ku sheegi doonaan insha Allahu tacaala. Warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka youtuberska isticmaalo ama faafinayo arrimaha noocan oo kale, kan heesta soo qaaday iyo kan ku oynayaba iyo midka faafiyeyba, inta waa isku dambi, waad ku wada jirtaan, lianna adaa faafiyey. Ma aanan arki lahayn haddaad adiga soo faafin, soo waxa weeye aada maaragtay noo soo gudbin lahayn. Ma aanan maqli lahayn haddii midka qaaday uusan noo soo gudbin lahayn. Mase aanan la yaabi lahayn haddii dadkan oynayo aanan arki lahayn. Intaba way isku xiran yihiinoo kuna wuu soo saaray, kuna wuu ku camalfalay, kuna wuu faafiyey. Waa intaas. Haddaba safxaadkeenna ama nolosheenna aynu ka fiirsanno waxa aan ku dhaqaaqayno. Waa wax caqabad inagu noqon doono oo adigan xumaantan samaynaya kugu laaban doono, kugu soo laaban doono. Markuu Ilaahay indhaha kaa qaado, maxaad amaam Allah ku jawaabaysaa? Bisababi hees ayaad lagaga qaaday. Su'aal: haddii Ilaahay hortiisa lagu weydiiyo hal su'aal oo lagu yidhaahdo maxaad Rabbi subxaana wa tacala, oo lagu yidhaahdo maxaad waxa weeye Qur-aanka ugu oyni weyday, maxaad Qur-aanka ugu oyni weyday ood ugu oysay heestan ama heesahan ama fuxshigan aad ugu oysay, maxaad ku jawaabaysaa? Lianna maxkamad baa la saaran yahay, maxkamadaasna been been ma jirto. Maxkamadaha adduunka been iyo waxaad doontaad isku mari kartaa iyo lacag tolaa bixis kolaad bixisay iyo been waxun baad isku dardaraysaa, laakiin middaas ma aha mid laga fakan doono. Waa mid wixii yaraay iyo kii badnaayba ay kugu qoran yihiin, diiwaanka ay kugu jiraan. Wax yaraay, halahii yaraay iyo khaladaadkii yaraay xitaa aad samayso oo kugu qoran tahay. Idan aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqno, acmaashan aan wanaagsanna insha Allahu tacaala. Heesahan iyo fuxshigan la wadane Ilaahay dadka ha kaga baqaan oo xumaantanna ha iska dhaafo oo aynu iska dhaafno dhammaantiin insha Allahu tacaala. Anigu su-aasheeda ugu dambaysa oon weydiinayo, su-aashan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qofka, qof walbo muuqaalkan daawado ama qof allaalo waxa weeye muslim ah Ilaahaygiisa yaqaano. Walaal, indhahan aad ku oysay ama hal ilino, hal indhahaaga, hal hashan, hal xabo haddii lagu yidhahda isii, lacag intaasaan ku siinayaa, miyaad isiin kartaa? Waa maya. Waad yaabaysaa, shay cajiib bay kula noqonaysaa, leanna ma suurtagalayso. Lacag intaa doontid qaado, isii, waa maya. Okay, midka ku siiyey ma lacagu kaa qaatay? Waa maya, lacagi kaama qaadan wallah. Maxaad ugu kufrinaysaa marka nimcada Ilaahay uu kugu manaystay? Maxaad ugu kufrinaysaa? Ma wuxuu kuu siiyey maanta inaad ku oysid bisababi fuxshi iyo fisqi iyo hees awgeed inaad ugu oysid miyuu kuu siiyey, mise inaad kalaamu rabbi alcaalamiin markaad aqrinaysid wanaaggana aad ku fiirisid, kalaamka Rabbi markaad aqrinaysidna ay u ooyaan? Toddoba shay ama toddoba arrimood dadka samayn jiray maalintii qiyaama waxay harsanayaan Ilaahay hooskiisay harsanayaan, taxta dilli carshi araxmaan. Ilaahay ku harsada ha inaga dhigo. Waxaa ka mid ahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala xusay, ama Qur-aan ha aqriyo ama dikri ha ku jiro ama salaad ha ku jiro ama adiga wanaag samaynayo, kadibna liajli Illaahi u ooyey, Ilaahay dartii ay indhihiisa ay u ilmeeyeen.
Kaa Ilaahay dartii iyo wanaagay u ilmeeyeen. Allahu akbar! Maxaa ka qurux badan oo ka macaan badan oo ka wanaagsan? Laakiin adigu aan ku weydiiye, Ilaahay dartii umaadan oynin, nimcadu Ilaahay ku siiyeyna waad ku kufrisay. Ilaahay haddaan doonayno inuu Ilaahay inoo ziyaadiyo nimcooyinkan ama nimcooyinka Ilahay nagu manaysa, haddaan doonayno inuu inoo ziyaadiyo, aynu Ilaahay u mahadnaqno oon ku shukrino. Xumaantan iyo waxaan aad ku daawanaysaan indhihiinna ama aad ku oynaysaan bisabab xumaan aad indhahaaga ugu oynaysid, Ilaahay ka baq, insha Allahu.